Qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya oo uu Saab TV soo xiganayo ayaa lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika TICAD 7 ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tokyo ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe. Wadahadallada Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqa abuurka dhallinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sidoo kale labada hogaamiye ay isdhaafsadeen aragtidooda ku aadan ka midho dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyey muddada 3da sanno ah ee soo socota, iyo sidii maalgashadayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, iyo doorka hogaamineed ee ay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta dalalka gobolka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu soo xigtay hadalka Madaxweyne Farmaajo, kaas oo uu kula hadlayay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, isagoo yidhi: "Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo shacabka Jabaan soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen aniga iyo wafdigayga muddadii aan halkan ku sugnayn. Waxaan abaal ugu haynaa Jabaan taageerada tooska ah iyo midda dadban ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda." Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe ayaa sida qoraalka lagu xusay sheegay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga labada geesood ee Jabaan iyo Afrika, isagoona uga mahadceliyey madaxweynaha iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka madashan iyo qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay soo bandhigeen. Ra'iisul wasaare Abe ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya horumarka ay ka gaadhay dowlad wanaagga, sida lagu xusay qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay, dib u habaynta dhaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, isagoo ballan qaaday inay Jabaan kaalin mugle ka geysanayso dadaalada dayn cafinta oo ay si wada jira uga shaqaynayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda oo ay Jabaan ka tahay xubin firfircoon. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya mooyiye ma jiraan ilo dhexdhexaada oo Saab TV u xaqiijiyey waxa ay dhab ahaantii labada mas-uul ka wada hadleen, iyadoo qoraalka la soo raaciyey sawirada labada mas-uul oo isgacan qaadaya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.